Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu alsaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wacala aalihi waasxaabihi altayibiin altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, kelmadeennu waxay ku saabsanayd Ilaahi subxaanahu wa tacaala khayrka iyo wanaagga uu dadka faray, diintiisaas dadka inaan ugu yeedhno. Waxa ugu fiican een qabanno iyo zaadka iyo sahayda ugu fiican een dunidan kala tagnana inay tahay iyagoo darteen Ilaahay dad ku hanuuniyey. Ilahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay ambiyadiisa, agtiisana waxaa ugu fadli badan kuwa uu soo diray kutubta iyo ku soo dejiyey. Dadka intii tagtay taariikhda waxba raad lagama hayo, magac kama hadhin, cidna ma sheegto. Intii khayrka sheegaysayse Aadam laga soo bilaabo kitaabka Ilaahay baa lagu xusay. Bini aadamku wuxuu ka soo bilowday Aadamku ka soo bilowday ilaa Nabi Maxamed oo ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka ah taariikh loogu yeelay. Laguma ammaanin xil iyo xukun bay qabteen, lagumana xusin xoolo iyo maal bay lahaayeen. Dunidan dad wada xukumay baa soo maray, dad hawada duuli jiray baa soo maray, dad xoolo badnaa baa soo maray, dad magac lahaa baa soo maray, in dhib wax walba laga cabsan jiray baa soo martay. Cidina in xumaan lagu sheegay mooyaan inta badan wax wanaag taariikh ahaan ku waaray way yar yihiin. Wanaaggaad samayso iyo Ilaahay diintiisa aada ugu yeedho, adiguna aad ku toosnaato, adduunkana way ku anfici, aakharana way ku anfici. Adduunka way ku anficiyo Ilaahay cabsidiisu dhib markuu yimaado iyaduu Ilaahay ku fududeeyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusran. Arrintiisa Ilahay fududeeya. Aakharana way ku anficiyo ajashu way dhowdahay, in yar baana noolaanaynaa. Maalinka godkaa ciriiriga lagu geeyo inta kale way kaasoo wada tegi, Alla ka cabsigii iyo toosnaantii unbaa kugu hadhi. Reerku waa kaasoo gadoomi. Waxa ugu badan ee laguu sameeyo maydka ha la dedejiyo, ha la aaso, hanti ku raaci mayso, sokayihii xigtana ku raaci maayaan. Inta lagu xasuustaana wakhti kooban bay noqonoo adiguba intii kaa horraysay dhimatay halmaantay kuwaa la halmaamuun baad ka mid noqon. Adduunyaduna adig tegistaada u hakan mayso. Godkaa marka lagaaga soo tago, wanaaggii aad fidisay, wanaaggaad samaysay, khayrkaad hormarsatay keliyaa kugu hadhi. Khayrkaa unbaa qabriga ku waasicin kara sababtii, isagunbaa qabriga lagu nuurin karaa, halkaa wuu kugu anfici. Qiyaamo marka la yimaado 50-ka sanana ee qoraxi soo dhowaato, qof walba qadarka dembigiisa dhidido, qof walibana naartana la soo dhoweeyo, qoraxdana madaxa la keeno, wixii qabow iyo harsi ah waa khayrkii iyo wanaaggii aad geysatay baa ku anfici. Xigta iyo qaraabada, carruurtana xoolaha loo tabcayo, iyo intan waalid iyo aabbo, nin iyo xaas isjecel, laba isdhasho iyo walaalo, waa la kala carari. Camalkaagunbaa ku anfici. Yowma yafiru lmaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Waxaa ku anfici doona walad iyo walaal midna ma aha, xile iyo xaas ma aha, nin iyo naagi isma anfici doonaan. Yafiru baa taalla, qof walbaba amuu ku eedeeyaa, xaqaan ku lahaa iima gudan amuu ku dhahaabaa la kala dhuuman. Laakiin toosnaanta iyo khayrka iyo camalkaasaa ku anfici 50,000 ee sano. Haddii la ismiisaamana dee miisaan baa lagu saariyo, faman haqulat mawaasiinuhu, camalkiisa wanaagsan kuu cuslaado ee bato, fa ulaa'ika huwa muflixuun aad noqon. See lagu noqdaa? Ilahay fii suurati Ali Cimraan wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri. Ha la ydinka helo dad wanaagga iyo samaha dadka ugu yeedha. Wax kastoo sana noloshaa ka mida, ha noqoto qaraaba la xiriiriyo, ha noqoto dad la heshiisiiyo, ha noqoto dembiga dadka laga reebo, ha noqoto wanaagga dadka la faro, sadaqa lala baxo, dad la taakuleeyo, waxay doonay ha noqoto. Ya'muruuna bilmacruufi.
Khayrka ugu yeedha dadka. Khayrka see loogu yeedhayaa dadka? Wanaaggana faro, xumahana laga reebo. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa liibaanay waa kuwaas. Kuwa la yidhi faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuuna waa kuwan. Saas darteed qofku nabigan alay slam waa ki yidhi qofku balliquu canii walow aaya, hal aayadna ha noqote, wax kale haddayna kuu suuragelin, hal mas dadka gaadhsii, war Ilaahay ka cabsa gaadhsii, tawxiidka keliya gaadhsii, dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeedha. Ummaddani intii ummada Ilaahay ambiye usoo diray ugu khayr badanta. Ilahay dadkama xigto, waa un aadamoo abtir iyo nasab kagama xigaan, waqti ay joogaanna kagama xigaan. Waxay kaga xigaan iimaan Ilaahay la rumeeyey. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Khayrkaa dadka loogu yeedho waa miduu Ilaahay ku tilmaamay waxa ugu fiican ee qof uu qabta Ilahay agtiisa ka jecel yahay. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah wa camila saalixan. Yaa ka fiican oo ka hadal wanaagsan qof war Ilaahay ha loo soo laabtay yidhi oo wanaagga ugu yeedhay, isaguna toosnaadayoo camal fiican sameeyey. Markaad khayrka wanaagga dadka ugu yeedhayso, wuxuu qiimo iyo wanaag agtiisa Ilaahay ka leeyahay marka adiguna waxaad sheegaysa ku dhaqanto oo aadan noqonin ku wanaagga dadka ugu yeedha isaguna waxa xun sameeya, dadku xumaha ku ka reeba isaguna dabaashaadan noqon. Afkaaga iyo eraygaaga iyo adinkaaga iyo dhaqankaagu isyeeshaan, wada toosnaadaan. Adiguna Ilaahay ka cabso, jidka ku toosnow, dadkana ugu yeedh. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam ruuxa saa wanaagga dadka ugu yeedha wuxuu ku tilmaamay waa bini aadam khaldami kara, waxbuu ka gaabin karaa, waxna waa ka khaldami karaa, laakiin khaladkiisiiba waxaa meesha wax badan ka saaraya uunkii Ilaahay bad iyo barriba intii joogtay iyo dhul iyo cirba intay joogtay isagay ka shaqaynayaan Ilaahay inay u baryaan oo dembi dhaaf u weydiinayaan. Wuxuu uhi in Allaha wa malaa'ikatahu, Ilaahay iyo malaa'igtiisa, wa xata annamlatu fii juxriha, quraanjada godkeeda ku jirta, waalxiitaanu, malayga badda ku jiroo dhani, tastakfiru limucallimi nnaasi alkhayra. Waxay Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaysaa qofka dadka khayrka iyo wanaagga ugu yeedhaya. Maxaa ka fiicanaad rabtaa? Haddiiba uunkii Ilaahay oo dhan, cirka malaa'igtii joogtay iyo khalqigii dhulka joogay, barri iyo badba joogay, Ilaahay ay kuu baryayaan oo Ilaahay dembi dhaaf kuu weydiinayaan wixii kaa khaldama, wixii aad ka gaabisa. Bini aadam baa tahay, adoo wanaaggii sheegayaa wax kaa khaldami karaa, adoo xumihii dadkii ka reebayaa wax kaa dhici karaa, adigaa bini aadamahoo hawi iyo naf iyo shaydaan marmarku duufsan kartaa. Adoo towbad keenaya waxaa laguu diyaariyey uunkii oo dhan oo Ilaahay dambi dhaaf kuu weydiinaya. Waxaad ka garanaysaa shaqadaadaasi iyo qofkaasi Ilaahay agtiisa qiimuhu ka leeyahay. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi fadlu alcaalimi cala alcaabid. Qof isagu iska cibaadaysanaya, iska toosan, khayrna aan garanayn, dadna khayr ugu yeedhaynin, iyo qof khayrkii yaqaan dadkana ugu yeedhaya, say u kala fadli badan yihiin, ka fadlii calaa adnaakum. Anigoo Nabi Maxameda iyo qofka idinku darajo hooseeya intaan isu jirro bay isu jiraan. Ninna tiisa unbuu wax taraa, ninna ummadiibuu wax taraa, wanaagguu u sheegaa, xumaatuu ka reebaa, sabab ay ku hanuunto ummaddii buu yahay. Hal qof Ilaahay inuu kugu hanuuniyo adduunya o dhan ka fiican. Nabigeena alay slam markii uu ciidankii Khaybar ku aadayay dilayay, Khaybar 150 ilaa 170 kilomitr bay Madiine u jirtaa. Saldhigga nimanka Yuhuudda jasiiradday ahayd. Koox kooxihii Yuhuudda, koox kasta oo nabiga waxyeella isku dayda, markay ka fashilanta meeshay ku carari jireen bay ahayd. Qorayda way ku carareen, Nadiir waa ku carareen. Waxay ahayd meel dhib joogta ah ka shaqaysa. Subaxii dambe nabigu ciidanka u diyaariyey, ciidanka Cali buu yidhi hogaami. Ujeeddada nabigu alay slam cid baa i dhibtay aan ka ciilbaxa ma ahayn. Cali markuu dhaqaaqaya, Cali oo xanuunsan oo indhaha intuu daaf kaga dhacay la soo kiciyey, nabiguna indhaha kaga tufay oo u duceeyey, hal dardaaran buu siiyey. Wuxuu ku dadaal dadkan inaad khayrka gaadhsiiso oo Ilaahay diintiisa ay qaataan ku dadaal. Maxaa yeelay lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyey baa geel cascas ka fiican buu yidhi. Geelu waxa u qaalisan xooluu ahaa.
Midabka casiinkana ka loogu jecel yahay buu ahaa. Waqti kasta iyo goob kastoo joogtaba xoolahaad ugu jeceshahay, ugu qaalisan, midabada iyo noocyada kugu fiican, hal ruuxoo Ilaahay kugu hanuuniyey baa kaaga khayr badan. Maxaa yeelay ruuxaasi inta uu nool yahay khayr kastoo uu sameeyo ajir lamidaa laguu qori. Adduunyada maalmaba joogiye, intii ka dambaysoo dhanba kayd aan dhammaanaynin bay kuu noqon. Isagaad qabri ku badbaadi, qiyaamo ku badbaadi, kadibna aad ku badbaadi. Soo kaagama fiicna guri aad maalmo deganayd kadibna aad ka dhimatay, gaadhi aad maalmo wadatay kadibna steerinkiisi qof kale la wareegay, iyo kan yaa khayr badan? Saa darteed buu nabig alay slam waa ki yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mila ujuuri man tabica. Dad allaale cidda Ilaahay dartaa ku hanuuniyo ajirkooda mid lamidaa laguu qoraya. Saasaa kaga khayr badan adduunyado dhan. Innagu guryaynu wada leenahay, ganacsi waan ku wada jiraa, 100 mashruuc iyo 10 iyo 20 baad wadaa. Gurigaaga dad baa joogo ama ka shaqeeya, qaraabaa ku nool, dhallinyaraa joogta, xigtaa buuxda. Guryaheennu waa wada kuleejo, inta badan waa la buuxaa. Dadkaa khayrka ma ku toosisay? Wanaagga ma fartay? Salaadihii wanaaggii ma fartay? Waxaa duurka yaacaya ee habeenadii dembiga samaynaya ee dariiqyada wax la taagan soo guryaheennuun kama yimaadaan? Hadda guryaheenna dad baa ka shaqeeya aan muslim ahayn, weli ma islaamise? Mise mashruuc baad leedahay? Misaad dhismo ku jirtaa? Imisaad waxbarasho haysaa? Misaad hoteella iyo ganacsiyo guryo maamushaa? Misaad warshado leedahay ama qayb ka tahay? Imisaa ka shaqeeyaan dad aan muslim ahayn? Weli ma hanuunisay? Ma ka shaqaysay? Qofna gacantaada ma ku soo islaamay? Xoolaha intaasaad bixisaa fadhi kudirir bay ku dhammaadaan, qaranaan la aqoon baad ku bixisaa. Weli dadka inaad diinta u soo jiiddo xoolo ma ku bixisay? Ma dhaqaalaysay? Ma tiri Ilaahayow inta aanan dhiman qof aan soo islaamiyey itus? Ilaahay ma bariday weli? Aniga adigu xaggeen joognaa? Xoolahan waan ka tegaynaa. Haddii aaban dadkan gacanteenna ku hoos nool diin gaadhsiin weynay, ma qof duurkaa joogaan diin ugu yeedhaynaa? Ma qof aan kuu baahnayn baa diin u sheegi? Xoolaheennan aan bixinayno ee qaaraanku nafta ka qaaday een boqolka miisaaniyada ee bajet samaynayno, dadkan gacantaada ku hoos jira hanuunkooda iyo islaamkooda waxba ma ka qoondaysay? Berri Ilahay hortiisa haddaad tagto, wax zaadahoo dad Ilaahay kugu hanuuniyo islaamiye ma la tegaysaa? Ani adigu maxaan la tegaynaa? Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan. Fursad iyo jaanis badan baan haysanaa. Dad badanoo waxaynaga diidaynin baa ina hoos jooga, laakiin aadan weligaaba diin iyo khayr aadan u sheegin. Dharkii ma dhaqday? Gaarigii naagtu ma tirtirtay? Baa haddii guriga marka soo baxdo waraa kuwii shaqaalaha gaarigii ma tirtireen. Waxaa laga yaabaa 5 sana inuu kula joogo, hal maalinna Ilaahay ma rumaysay, Ilaahay ma taqaana aadan ku dhihin. Away yadcuuna ila alkhayridii xaggay inaga martay? Yaamuruuna bilmacruufi xaggay inaga martay? Lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan xaggay inaga martay? Man dacaa ilaa hudan xaggay inaga martay? Waman xasana qawlan man dacaa ila Allaahi away? Haddaynu si daacada dadkaa aan joogna diinta ugu sheegno, ajirka aakharo adduun tabac baad helaysaa. Dadka haddaad islaamiso oy dadkaa islaamaan, tolweyne muslim ah oo majority inaad berri heli soo ma ogid, oo waddankii waddan muslim aad ka dhigi karto bacda fadlillaahi jala wacala. Away khayrkii ummaddan taamuruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari xaggeen kaga tagnay? Maxaa wadaad imaama iyo wadaad khatiiba keliya dacwada saaray? Maxaa away wadaadadii aad u leedahay inta aad diinta taqaanaa ummad iyo qabaa'il badan islaamin karta? Maalinkaad dhalatay Qur-aanka waa taqaan, intaasoo wacdi baad dhegaysatay, intaasoo kitaab baad dhammaysatay, intaasoo khudbaad ka baxday. Away diintii la xambaartay? Cilmigaa taqiinay away? Nabigu markuu yidhi balliquu canii walow aaya, hal aayad keliya haddaad taqaano dadka gaadhsii, adigaba amarkii nabiga aawe? Ilahi subxana wa tacaala haynugu toosiyo kuwii dadkiiyo khayrka diinta ugu yeero Allah inaga dhigo. Intaan ifka aynaan ka teginna dad Ilaahay darteen ku hanuuniyey, iyaguna toosnaada, inaguna ajri iyo kasab aakhara aan ka hellana Allah inoo fududeeyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annar. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأقم الصلاة.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Haanisalkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraayee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.